Kulan wacan daawadayaal, barnaamijkeennan waxaynu ku eegi doonaa Golaha Iskaashiga Dowlad Goboleedyada dalka iyo shirkoodii saddexaad oo ay ku yeelanayaan Kismaayo. Golaha Iskaashiga Dowlad Goboleedyada dalka waa madal ay ku mideysan yihiin madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka sida Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Jubbaland, ka oo uu guddoomiye ka yahay madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ku-xigeenna uu yahay madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare.
Gobollada dhexe markii la yidhaahdo oo aad ogtihiin Soomaaliya
Ujeeddada dhismaha Golaha Iskaashiga Dowlad Goboleedyada dalka ayaa ah sidii ay isaga warhayn lahaayeen dowlad goboleedyada, waxna ay ula qabsan lahaayeen dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha ammaanka, siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha bulshada.
Maalintii ugu horreysay waanu ka hadalnay shirkaani, waxaan kaga hadlaynaa dan Soomaaliyeed. Waxaan isku weydiinayna war maxaa waddankaani xaggee ku jiraan, maxaase dan noo ah. Mayna jirin masaalix gaara oo shantayada oday iyo waftiyada la socday aanu ka lahayn. Muuna jirin ajando qarsoon oo lagaga hadlayey. Ma aysan jirin cid gaara oo shirkaa maalgelisay oo iyadu qabatay. Ee wuxuu ahaa shir soo socday muddo dheer oo bilo qaadanayay. Waxa lagaga hadlayana ahayd bal in la tashado oo la is arko oo laga tashado aayaha waddankan iyo inta nagaga aadan.
Warqad casuumaad ah oo ka timid madaxweynaha Puntland ahna guddoomiyaha Golaha Iskaashiga 18-kii Agost sannadan 2018 waxa uu ku wargeliyey madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iskaashiga in ay ka soo qaybgalaan shirkoodii saddexaad ee golaha, kaasi oo 3da Sebtembar ka furmaya Kismaayo. Golahu waxa uu ajiibay casuumaadda madaxweynaha, Jubbalandna waxa ay qaadatay doorkoodii martigelinta ahaa oo shacab iyo dowladba waxa ay u diyaargaroobeen sidii ay laab furan iyo qalbisan ay ugu soo dhoweyn lahaayeen Kismaayo madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo martida la socota.
Magacayga waa Nimco Ibraahim Cumar, ka tirsan dhalinyarada Jubbaland, gaar ahaan dhalinyarada reer Kismaayo. Maanta waxaan heegan ugu jirnaa, muddo badan aan u diyaar garoobeynay in aan soo dhaweyno wafdida maamul goboleedyada ee kala duwan ee Kismaayo aan ku casuunay. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan maanta wafdida qoraxda u taaganahay aan soo dhaweynayno. Waxaan leenahay cid walba martino ah soo dhawaada. Dhalinyarada Jubbaland haddaan nahay, dowladdeena garab taaganahay, maasha Allah. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa wafdida kala duwan, qeybahooda kala duwan.
Waa maalin Isniin ah, 3da bisha Sebtembar. Waxaa loo diyaargaroobayaa soo dhoweynta madaxweynayaasha dowlad goboleedyada oo ku soo wajahan Kismaayo. Garoonka diyaaradaha Kismaayo waxaa ku sugan qeybaha kala duwan ee bulshada iyo mas'uuliyiinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo uu hormuud u yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku sugan garoonka diyaaradaha Kismaayo sidii ay salaan sharaf u bixin lahaayeen. Waa diyaaraddii ugu horreysay. Waxaa la socda madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geele Xaaf. Waxa uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee diyaaraddiisu ay soo caga dhigato. Si diiran ayaa madaxweynaha Jubbaland iyo ku-xigeenadiisu ay u soo dhoweeyeen wafdiga, waxaana intaa kadib uu salaan sharaf ka qaatay ciidamada Jubbaland oo heegan halkaa ku ahaa.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta ku soo dhoweyno waftiga uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Xaaf, oo ah duqanaga. Marka isteydyada laga hadlaya waa ninka noogu da'da yar, macnihi waad iska garanaysaan. Isagaana ugu soo horreeyey iyadoo halkaan lagu qabanayo shirkii caadiga ahaa ee 3 biloodlaha ee ay lahaayeen CAC ama golaha iskaashiga dowlad goboleedyadu. Madaxweyne, ku soo dhowow gurigaagii. Aad baan ugu faraxsanahay inaad noqoto ninkii ugu soo horreeyey, bacdamaa aad duqii cidda tahay inaad adugu ugu soo hormartana saasay ku fiicnayd.
Marka hore aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta quruxda badan oo aanu ku nimid gobolkaygii labaad Jubbaland. Madaxweynaha iyo shacabka, madaxweyne ku-xigeenada, wasiirada, xildhibaanada iyo dhammaan shacabka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa oo waxaan uga mahad celinaynaa soo dhoweynta quruxda badnayd.
Waa diyaaraddii xigtay, waxaana la socda madaxweynaha Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdi Waare. Mar kale shacabka Jubbaland iyo madaxweynahooda ayaa si laab furan wafdiga ugu soo dhoweeyey garoonka Kismaayo, kaa oo ugu horreyntii wafdigu ay salaan sharaf ka qaateen ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee sida gaarka salaan sharafta u siiya madaxda timaada Jubbaland.
Garab saardab salaam madaxweyne wasalaam.
Aaday farxad noogu tahay aniga iyo wafdigeyga inaan maanta nimaado magaalada Kismaayo oo annaga maamul goboleedyada taariikh gaara noole muddo hal sano ka hore in muxuu ahay halkan lagu aasaasay golaha iskaashiga dowlad goboleedyada oo runtii sida shirka ka soo bixi doontaba halkaas sano wax badan qabtay, wax badanna ay u dhiman yihiin. Inaan sanad guuradiisii inaan Kismaayo ku soo noqdo, annaguna aan wada nimaado, aaday sharaf noogu tahay.
Guddoomiyaha Golaha Iskaashiga Dowlad Goboleedyada dalka ahna madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa daqiiqado kooban oo uu ka dambeeyey wafuudda waxa uu isna soo caga dhigtay garoonka diyaaradaha. Si meeqaam iyo maamuus leh ayaa loogu soo dhoweeyey wafdiga Puntland garoonka diyaaradaha Kismaayo.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaan maanta nimaadno caasimadda ku meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweyne Axmed iyo shacbigaaga aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa soo dhoweynta wanaagsan, walaaltinimada leh, sida wanaagsan, qiirada leh naloo soo dhaweeyay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baana kaaga mahadnaqaynaa adiga shacabkaagaba.
Waxaa soo idlaaday maalinkii koowaad imaanshaha madaxda ka soo qaybgalaysa shirka Golaha Iskaashiga Dowlad Goboleedyada dalka, marka laga reebo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, ka oo yimid maalinkii xigtay, waxaana hal maalin dib u dhacay shirkii Golaha Iskaashiga Dowlad Goboleedyada dalka oo lagu waday inuu furmo 3da Sebtembar. Waa 4ta bisha Sebtembar oo Talaado ku beegan, waxaa si rasmi ah guriga martida ee dowlad goboleedka Jubbaland uga furmaya shirka Golaha Iskaashiga Dowlad Goboleedyada dalka, ka oo hadallo kala duwan ay ka jeedinayaan madaxda dowlad goboleedyada dalka. Daafurka shirka Golaha Iskaashiga waxaa qaatay madaxweynaha martida loo yahay ee Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam.
Xaaladdaa ku jira ma laga bixin karo, mana laga bixin karayaan aqoon-yahanka iyo waxgaradka sheegaya, baarlamentariyanka iyo kulligood.
Madaxda dowlad goboleedyada dalka ayuu ku soo dhoweeyey madasha. Arrimaha ammaankana waxa uu ku sheegay in ay Soomaaliya u tahay lafdhabar, waxa uuna sidoo kale tilmaamay in Soomaaliya aan riyo lagu maamuli karin.
Waraan xisaabtana waddanka haddaan khaldannahayna annaga halana qabto, haddaanu arrimaha amnigu Soomaaliya waxay u yihiin lafdhabar. Waa mid furan qof kastoo Soomaaliya, ama heer dowlad goboleed ha noqdo ama heer dowladda federaalka ha noqdo. Wax badanoo amniga laga wada hadlayna waxaan is leeyahay mar hadduu wakiilkii Qaramada Midoobeyne uu joogo inay yar tahay waxa ka fulay oo fulitaanka arrimahaasi ay aada u yar yihiin, una baahan yihiin in dib loogu noqdo waddankana xaaladuu ku jira dib loo xisaabtamo, arrimaha amnigana ay u baahan yihiin in dib loo gorfeeyo. Waxaa ka mid ah qodobka labaad arrinta dastuurka. Waddankaani khilaaf badan iyo culays badan iyo dhibaato badan oo jirta, waxaad moodaa in dhowridda iyo dastuurka iyo dhammaystirku ay tahay saldhigga iyo gunta dowladnimada Soomaaliyeed. Waxa ama wax la isku raaci karo ama lagu hagaajin karo ama wax lagu socodsiin karaa waa dastuurka oo la ilaaliyo dhowristiisa iyo dhammaystirkiisa. Haddii dastuurkaas aynu ku heshiinay isaga loo hoggaansami waayo oo la dhowri waayo oo la dhammaystiri waayo oo isaga lagu dhaqmi waayona, waxaad garan karaysaan meesha lagu soconayaa inay noqonaysaa nintooxsi, dhibaataduna ay noqonaysa dhibaato qof walba meeshiisa ku taabanaysa, dhibaatada iyo burburka iyo dhibka yimaada iyo khilaafka siyaasadeedna kulligii asal uu u noqonayo. Taasaa waxaa asala marka arrinta dastuurka dhowritaankiisu inay tahay shay muqadasa. Soomaaliya way ka duwan tahay wax ay qof iyo laba qof iyo saddex qof xukumi karaan maanta. Looma qaadan karo dowladaha dimuqraadiga iyo dowladaha waaweyn ee caalamka iyo qaabkay ku dhisan yihiin. Dhul wada boog ah oo wada cadowa oo wada danqanaya laguma maamuli karayo waxaanaan arki jiray iyo rabitaankaaga.
Waxay u baahan tahay in lagu maamulo kugusan iyo kugusan iyo walaalow maxaa jira iyo see waxu jiraan iyo waxaan maxaan wax ka qabanaa. Taasaa Soomaaliya lagu maamuli karaa. Maanta sidanaan rabaa iyo sidanaan maamuli jiray laguma maamuli karayo. Sidaa daraaddeed waxaan aada u soo boorinayaa golaha oon saaxiibaday madaxdana ka codsanayaa in waxyaalaha la falanqeynaya lagu daro xaaladda dhabta ee waddanku meesha uu ku jiro iyo sida ay tahay. Waxaad moodaa waddanku hay-adihii dowladda inuu burbur badan ku yimid, xisaabtan la-aan inay jirto. Baarlamaankii baan arkaynaa meesha uu marayo oo hoggaankiisii iyo nooca loo bedelay iyo sida lagu bedelay siday noqonayso, la doonayo inuu u noqdo cidda la xisaabtamaysa golaha fulinta, inay baarlamaanka iyagoo rabaan inay la xisaabtamaan oo shaqadii baarlamaanku ay meesha ka baxday. Xeer ilaalintii iyo garsoorkii baad arkaysaan iyo cadaaladdii meesha ay marayso iyo qaabka dhaqanka uu yahay iyo cidda la keenayo sida loo keenayo. Amnigii iyo ciidamadii baa noocaad aragteen u dhacaya. Waddan kulligii markaa dream riyo laguma maamuli karayo. Waddanku maanta riyo ma geli karayo. Hadhowna qof intuu iskaga dhoofa ka tagaa macno uma samaynayo. Waa hawl beri dadka dib ugu soo noqonaysa. Intii shalay joogtayna way joogaysaa. Dagaal sukeeya burburra nina ma xamili karayo.
Guddoomiyaha Golaha Iskaashiga ahna madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxa uu ugu horreyntii ka mahadceliyey habmaamuuskii reer Jubbaland.
Walaaltinimada iyo soomaalinimada ay ka muuqatay iyo shucuurta wanaagsan ay nagu soo dhaweeyeen, mar walbana ay nagu soo dhaweeyaan, runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxa uu sheegay in shirkan uu ku soo beegmay xilli xasaasi ah. Dhaliilo kala duwan ayuu u jeediyey dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya, waxaana uu ku weydiiyey dowladda waxaa loogu yeeri karo ciidamada daraawiishta dowlad goboleedyada dalka ka jira.
Waxaan rabaa marka hore inaan aad iyo aad ugu mahadnaqo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo shacabka reer Jubbaland iyo gaar ahaan magaalada Kismaayo soo dhoweyntii wanaagga badnayd, quruxda badnayd, walaaltinimada iyo soomaalinimadu ay ka muuqatay iyo shucuurta wanaagsan ay nagu soo dhoweeyeen, mar walbana ay nagu soo dhoweeyaan. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Taas way sababta keentay Kismaayo inaan kusoo laalaabano oon meel kale aadi weyno. Waxa weeye runtii wanaaggaas tirada badan waa ka mahadnaqaynaa. Waxyaabaha hadda keenaya in mararka qaarkood uu yimaado kala shaki, is afgaran waa. Waxaan rabaa marka waxa lagu shaqaynayo ama dastuur ha noqoto, ka soo qaad la dagaalanka al-shabaabka iyo waddanka in la xoreeyo lana xasiliyo, waa collective responsibility, waa mas-uuliyad ka wada dhexaysa dowladdii dhexe iyo dowladda xubnaha kala dowladda federaalka oo ah meesha ay joogaan, ya meesha shabaab ka howlgelayo iyo ISIS dhibta ay ka wadaan dabcan dalka oo dhan weeye, meel gaara maaha. Marka collective responsibility weeye, waa mas-uuliyad wadareed naga wada dhaxaysa. Haddii aanna ka wada shaqayna, dee cidna guulaysan mayso, guusha shabaab unbay raacaysaa. Marka saan ula dagaalami lahayn, dalka loo xoreyn lahaa, loo xasilin lahaa, danta guud baa ku jirta inaan marka isla fahamno wixii lagaga howlgeli lahaa oo hadda uu ka sharqeymaya Axmed oo yani imkaaniyaadkii iyo mechanismkii looga howlgeli lahaana in la isla fahmo waa muhiim oo waa laga maarmaan. Waa arrimaha amniga markaan ka hadalno. Dhismaha qalabka ciidamada qalabka sida Soomaaliya, SNA, waxaan ka hadlaynay in la dhiso ciidan Soomaaliyeed oo wanaagsan oo aan sumad qabiil lahayn ee sumad Soomaaliyeed leh baan ka hadlaynay. SNA waa inaan isla fahmna SNA da noocee weeye, kuwa hadda jira oo loo yaqaano miya SNA da dhab tahay? Maxay yihiin ciidamada ka howlgala dowlad goboleedyada, daraawiishta Puntland, daraawiishta Jubbaland, midda Hirshabeelle, tan South West joogtahay, ayagu yay yihiin? SNA maaha miya? Ciidan Soomaaliyeed maaha miya? Waajibaadka ay ciidankaasi leeyihin ma laha miya? Xuquuqda kuwaanay leeyihiin sida looga fakerayo in looga fakero maaha miya? Waa muhiim inaan isla fahmno. Haddii kale ma noqonaysee, de waxay noqonaysaa ciidan meel gaara jooga, deegaan gaara jooga, reer gaar ahi inay noqdaan SNA. Saxna maaha.
Dhinaca nolosha iyo dhinaca horumarka.
Guddoomiye ku-xigeenka Golaha Iskaashiga ahna madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Maxamed Cabdi Waare, waxa uu ku tilmaamay quruxdan iyo fadhigan wanaagsan ee madasha in 70 sano ka hor ay Soomaaliya sidan oo kale ahayd, ha yeeshee dib loogu celiyey burbur iyo dagaalo sokeeye.
Wax badan adinka ayaa ka hadlay oo mar raba inaan dib ugu noqdo. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo quruxdan aan fadhinno iyo meesha aan fadhinno. Soomaaliya meeshaasay gaartay toddobaatameeyadii, halkaasay tagtay, halkaasaa haddana mar labaad laga keenay.
Waxay markii hore ku burburtay wada tashi la'aan iyo in laga fekeri waayo ama laysu qiri waayo in talada la wada leeyahay, oo koox gaaruhu ismooday inay dadka ka caqli badan tahay, ka wadanisan tahay, ka wanaagsan tahay, ka toosan tahay. Dhallinyaro badanoo halkan fadhisaaho wakhtigaas maba dhalan, waa nimanka la baxay golihii kacaanka. Ayaga waxay la ahayd inay cid walba ka wanaagsan yihiin, cid walba ka caqli badan yihiin, cid walba ka wadanisan yihiin. Talaxumadaas iyo ilduufkaas iyo tashi la'aantaasa halkaasna geysay. 40 sano kadib, annagoo weliba intii ka tabar yar oo taladeennu weli ay kala baahsan tahay oo dagaallo qabiil weli jiraan oo dibu heshiisiin dhaba aan la samayn, ayaa mar labaad haddana gobolka waxaa ka kacay duufaan kale oo geopoliticsa ka kacay. Waxaan halis ugu jirnaa inaan ilduuf labaad galno oo aan ku wareerno duufaantan marka labaad kacday oo awoodo military iyo awoodo dhaqaalo ay ku tartamayaan khayraadka iyo istaraatiijiyada Soomaaliya halka ay ku taal.
Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxa uu ugu baaqay dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya xoreynta wadada Muqdisho Marka, Muqdisho Baydhabo, ama ay hubka ku wareejiyaan ciidamada daraawiishta ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Marka wixii qabsoomay waa noo qabsoomeen, wixii aanan qabsoomin oo naga dhiman siday u dhiman yihiin? Ma dhinaceena, ma dhinac kalaa, say ku dhiman yihiin? Ma dadaal la'aana, ma amar Ilaahay ka kale u dhiman yihiin? Inaan dowladda federaalka mar aysan wahaynin waa jirtaa, laakiin hadda oo rasaas tiradeedu cid walba ay ogtahay ay hayso, in ilmihii inay soo dhintaan diyaar u ahaa oo Shabaab inay la diriraan maalin walba afarta koorno waddanka kula dagaalamayo ay rasaas siin weyso, horeyna raashin u siin weysay, daawo u siin weysay. Marka maxayna tusaysaa marka taas? Wixii hore haddaan dhihi jirnay lama hayo, haddoo la hayo haddii la bixin waayo, maxayna tusaysaa? Waxayna tusaysaa in isku aragti laga hayn Shabaab si loola dirira. Dadka Soomaalida, ciidamada dowladda federaalka SNA ciidamadeenna waa anaga. Haddii ay la dagaalamaan oo Shabaab ay ummadda ka celiyaan, raalli aan ka nahay. Laakiin hadday ku filnaan waayeen in ciidamada maamul goboleedadu ayaguna ay dagaalamaan oo aabbayaashoodii iyo walaalahoodii iyo hooyooyinkoodii la dilay oo diyaar u ah inay maanta iska kiciyaan kuwan oo dowladiidka ah oo dhibaatada ku hayo, haddii marka laba kaalmeyn waayo, waxba loo oggolaan waayo, sidaasna ay 3 sani wax la jira ay ku dagaalamayaan, maxayna tusaysaa taas ayada ah? Aniga waxaan leeyahay arrinta ayada ah in aada hoos looga hariiqo haddii dalka iyo dadka wanaag laga rabo.
Waxaase dhacday in aan ilaa hadda.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geele Xaaf waxa uu gabagabada shirka golaha iskaashiga dowlad goboleedyada dalka ku soo xiray in dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya ay habeen iyo maalin ku mashquulsan tahay sidii ay xilka uga qaadi lahayd madaxweyne Xaaf.
Bal dib u heshiisiin definition ma leeda? Ma dhammaataa horta? Ma dhammaatay oo iska socotaa had iyo jeer. Waxaan xasuustaa Carta wuxuu ahaa shirkii dib u heshiisiinta 14aad bu ah. Anugu dadkii ugu horreeyey oo Carta ka shaqeeyay baan ahaa, runtii wax badanna ka qabtay in shirkaas qabsoomo. Haddana shirkii 14aad buu ahaa. Kii ugu dambeeyey oo aan qabtay aniga oo isoo maray wuxuu ahaa kii Galmudug iyo Ahlusunna oo 8 bilood ka hor ahaa. Waxaan islahaa intaas odagaagii soo maray tanba haddaad qabatay oo aada u dhib badnayd, waxaa lagu odhan doonaa waa mahadsan tahay. Wax igu tankii qof yidhahdaba ma hayo. Dowladdii federaalka ayadoo aan guushaa horteeda ugu soo hooyey oo inta la soo qaaday madaxtooyada lagu saxeexay oo la isla tegay Dhuusamareeb oo wax walba loo xafladeeyey, waxay ugu bedeleen Xaaf waa inuu baxaa kelimad la yidhahdo. Waxay u noqotay halhayska madaxda federaalka waxa weeye Xaaf inuu baxa waayo. Warada xaggee aada odagu waa kii dadka soo dhoweeyey. See waxay yaa Wakti dambe oo u tartamaa uma harin. Intii yarayd oo maaragtay uu ku goobtay wataa, intii odhan lahaa war bal wixii ku haray waktiga kan isaga meeshaan isaga sii dhamayso. Aad iyo aad bay nasiib darro u tahay. Habaxa haddii arrintu ay ku soo maaragtay ku soo foorarsatay. Calaa kulli xaal, Soomaaliya dib u heshiisiin waa u baahan tahay, laakiin dib u heshiisiin ma dhammaato. Waana in ay dib u heshiisiinta meel kasta iyo labadii wada socotaaba, labadii ay heshiisiin karto inay heshiisiso. Heshiisiintuna waxay ku timaadaa labada qof oo la heshiisiinayo. Haddii midkood samro, waxbaa ka hagaaga. Haddii midna samri waayana, waxba kama hagaagaan. Waa waxa halkaan la gaarsiiye weeyaan.
Hala fadhiisto, qadar yar oo ogeysiin baa jirta. Marka fadlan hala fadhiisto, madaxweyneyaashu ha loo baneeyo meelay baxaan
Waxaa soo idlaaday wejigii koowaad ee shirka Golaha Iskaashiga. Madaxda dowlad goboleedyaduna waxa ay galayaan kulamo gaargaar ah si loo soo saaro war murtiyeed wadajir ah loogana wada tashado aayaha masiiriga ah. Sidoo kale wasaaradaha dowlad goboleedyada dalka ayaa fursad u helaya in ay ka doodaan wada shaqayn iyo xiriir wanaagsan oo ay yeeshaan wasaaradaha dowlad goboleedyada. 2 maalin iyo habeenno oo ay madaxdu ku sugnaayeen guriga martida ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaa markaa nasasho iyo casariyo loo doonanayaa deegaan dalxiiska bilicda qurxoon. Waa deegaanka Goobweyn. Hadallo kaftan u badnaa iyo casariyo kadib, waxaa dib loogu soo laabanayaa guriga martida ee dowlad goboleedka Jubbaland si mar kale dib loogu laabto howlihii shaqo ee madaxda Golaha Iskaashiga horyaalay. Maalmo la sii waday kulamada iskaashiga, waxaa la soo gebagabeeyey kulamada oo gaargaar u socday, waxaana dib loogu laabtay howlkii uu horey uga furnaa shirka Golaha Iskaashiga ee ku yaalay guriga martida Jubbaland, waxaana la soo saarayaa war murtiyeed aada xasaasi u ah.
Haatan waxaan u yeeri doonaa xubin ka tirsan guddiga xoghaynta ee Golaha Iskaashiga Dowlad Goboleedyada oo inoo akhrin doona war murtiyeedkii ka soo baxay shirkan socday 4 maalmood ee golaha.
Injineer Cabdiqaadir Sheekh Maxamuud waxa uu akhrinayaa war murtiyeed ka soo baxay shirkii maalmaha uga socday Golaha Iskaashiga guriga martida ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana qodobada warmurtiyeedka ugu xasaasisan in la hakiyey xiriirkii wada shaqeyneed ee u dhexeeyey dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya.
Waxay wada shaqayntii ka doorbiday faragelin guracan ay dowlad goboleedyadu ku hayso, taasoo dhaawacday. Haddaba inta laga helayo fulinta qodobadaas muhiimka ah, wada shaqaynta labada dhinac, goluhu wuxuu hakiyey wada shaqayntii u dhaxaysay dowlad goboleedyada. Goluhu wuxuu hakiyey wada shaqayntii u dhaxaysay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Goluhu wuxuu ku ballamay shir aan caadi ahayn in lagu qaban doono magaalo madaxda dowlad goboleedka Puntland ee Garowe 10-ka Oktoobar ee sanadkan.
Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam oo warmurtiyeedka kadib halkaa ka hadlayey waxa uu ka jawaabay warqad xisaab celin ah oo laga dalbaday dowlad goboleedyada, kaa oo baraha bulshada uu ku soo qoray wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya.
Waxaan rabay inaan wax yar ka idhaahdo. Waxaan arkayay shalay social media la iiga tusay, anu aada uma galeen, waraaq uu soo qoray wasiirka maaliyaddu oo xisaab celin laga rabo dowlad goboleedyada, taasoo loo tusayo dowladdu xisaabihii kale way soo dhammaysay inay hadda dowlad goboleedyada la xisaabtamayso.
Aad bay u fiicnaan lahay dowladdu intay wax bixiso inay xisaabtanto. Waxaana naguna rabnaa si official ah oo dowladda u weydiinayna inay through social media noogu soo gudbiso waxa ayna siisay. Annaguna xisaab celinta waxaan ka samaynaynaa social media wixii ayna siisay waxaan ku bixinay. Inta waxaa laga yaabaa, cafwan, waxaa laga yaabaa dadka inay tuhun galo oo la yidhaahdo war madaxdan waxaa loo sheegaya xisaab celinta laga rabaay, ilaa waddanka waxaa la maqlayay 50 milyan baa Sacuudigu ku deeqay, 4 milyan bay bishii Qatar keentaa, boorso lagu keenaa, Turkigu special support buu bixiyaa, dowlado kale intan ay ku soo deeqaan, Midowga Yurub lacagahan u bixiyaa. Waxa faraha badan ee la sheegaya in dadku isweydiiyaan oo laniga odayaashan malaha Shiinaha iyo waxay guryo kaga dhistaan meelo kale, waxaan la siiyey annaga maxay noo soo gaarsiin waayeen, gaar ahaan isteydyada inay tuhunkaas jiraan laga yaabo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, dowladdaa soo beeniso lacag 50 milyan oo Sacuudiga laga keenay, milyan milyan baa isteydyada laga siiyey. Waa dhoweydna 500-500 baa shirkii Baydhabo lalagu soo dhiibo, magacyo kale loo bixinayay. Isteydyada qaar 150 hooyoo ku go' lagu daba ordaa laga bixiyaa oo aan gaadhin, qaarkoodna waxba lama siiyaan. Ha ku soo dareen xataa 100,000 oo markaan shirarka Xamar ku tagno hoteelada iskaga bixiyo la odhanayo. Fadlan wasiirka maaliyadda Jubbaland waxaan ka rabaa inuu wasaaradda maaliyadda through social media ugu qoro lacagaha ay soo diraan, xisaab celintana lagu sameeyo. Lacagta markaa annaga nagu baxday ee la sheegayo dowladdu ha soo caddayso. Shacabka Soomaaliyeed waxaa xakam noo noqonayo miidiyaha, isaga afhayeenkooda Amiin Caamir hadday rabaan ha ku darsadeen, ciday rabaan ha u soo dhiibteen. Markaa ma rabin inaan hadal badan idhaahdo, laakiin waxaan rabay xisaab celinta baan rabay inaan diyaaru nahay. Waxay noo soo direen hala soo diro, waxa kalena waanu diraynaa. Aad baad u mahadsantihi.
Si isku mid ah ayay madaxweynayaasha Galmudug, Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Hirshabeelle ay uga hadleen war murtiyeedkii una soo dhoweeyeen, iyadoona madasha iskaashiga kulankoodii saddexaad uu halkaa ku soo xiray guddoomiyaha golaha iskaashiga ahna madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Goboleedyadu, madaxda kale, xildhibaanada.
Waxaa markan la gelayaa in la sagootiyo madaxda golaha iskaashiga dowlad goboleedyada dalka oo muddo toddobaad ah halkaa ku lahaa kulankoodii golaha iskaashiga. Ka horse waxaa loo qabanayaa xalfad sagootin ah meeqaamkeeduna aada u sarreeyo.
Dhammaan markaa inta joogto oo dhan taytalkay doonaan ku joogeen, aad baan idiin salaamayaa. Soo dhowaada, aad baan idiin soo dhowaynaynaa, waan idinka cudur daaranaynaa wixii gaabisana. Waad mahadsantihi. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Qof waliba jeclaayo ninka jooga galab qura kama jeel baxaye Jubbaland lahayo jeex nabadgelyahiyo ka dhig jabad barwaaqa.
Go'aanka la qaatay ee lagu kala tegayo waa mid aada xasaasi u ah, waxaana lagu ballamay Oktoobar bartamaheeda in la isugu yimaado kulan kale oo aan caadi ahayn magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Ha yeeshee weli iyadoo kulanka lagu ballansanaa aan la gaarin, Waxa ay dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya durba mar kale baraha bulshada ku soo qortay kulan ay ku doonayso in ay kula shirto Golaha Iskaashiga Dowlad Goboleedyada dalka oo ah Golaha Amniga Qaranka. Intaas ayaan ku soo idleynayaa barnaamijkii aynu ku eegeynay shirka Golaha Iskaashiga Dowlad Goboleedyada dalka kulankoodii saddexaad ee ka qabsoomay Kismaayo.